Annaga dowladeennu waxay ahayd dowlad ku xiran Ruushka iyo dalalkaas shuuciyadda ama lagaga dhaqmo. Haddana dastuurkii dadka Soomaalida ay u qoreen waxaa ku qoran Soomaaliya inaan diin aan ahayn tan Islaamka aan lagu baahin karin. Diintu Ilaahay wuxuu kaamilay maalintii ay soo degtay: "Alyawma akmamtu lakum diinakum alislaam wa atmama calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Kooxdan cusub ee gacnaha dadka ka goynaysa xageebay kala yimaadeen? Dadku ma isweydiinayaan ya?
Dabcan waa su-aalo u baahan
in laga jawaabo. Marka waxaan jeclaan lahaa dood ku saabsan arrintan iyada ah in la furo oo ah dadka Soomaalida ahi dhammaantood waa muslimiin. Waa dhici kardhaa in nin iyo laba nin ay diimo kala qaateen, xaq bayna u leeyihiin. Qofkii ka baxa diinta isagay u taalla, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Ogow, nabigeeni Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana watacaala adeerkii maalintii uu dhimanayey wuxuu ku dhahay, Ilaahay nabigeena waa u caroodo, wuxuu ku yiri: "Maxamedow, inaka laa tahdi man axbabtu ilayka, walakin Allaha yahdi man yashaa." Ya khasab ma aha. Dadka waxaad xaq u leedahay inaad u sheegto fariintii Ilaahay agtiisa kaaga timid. Inaad dadka disho xaaraam wey.
Waan soo gudbi doonaa taas, insha Allah waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan su-aal guud ku weydiiyo, kadibna aan khadka telefoonada furo. Dabcan dastuurada Soomaaliya meeshan waa kusoo aruurisay, dabcan waana aragtay sida ay ugula faqan galeen. Wax ku dhaqmay haba yaratee ma jirtaa oo is leedahay meesha kaga dhaqmeen oo dastuurada Soomaaliya waxay ku dhigeen ma kugu dhaqeen? Su-aashaas cid ka jawaabto as leedahay dowladaha hadda jira ama dowladaheeni ama kuwa yararka ama maamul goboleedyada ah may ku dhaqmaan dastuurka ay qortaan? Shacabka sida ay u qoreen ma ugu dhaqaan, mise sida ay rabaan bay ayagu waxaana way qoraan, sida ay rabaan dadku way u xukumaan?
Dhaqanka Soomaalida ee maanta jira, la joojiyaana banaan, la jifiyaana banaan. Caalamku meel ay ka jirto sinaan ma jirto, muwaadiniintuna darajay kala leeyihiin. Maxaa yeelay waayahan la baraya annagu maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, haddana sida Talyaaniga maxkamadahooda marka dacwadaha la qaadayo ku qoran "la legge uguale per tutti", sharcigu dadkao dhan waa u siman yihiin, waa ku qornayd intii aan anigu goobjooga ka ahaa xukuumaddii ugu waqtiga dheerayd ee Soomaaliya soo marta. Dacwadaha la qaaday waxaan hayaa copy ka mid ah videoskii laga duubay. Qareenku marka uu istaago lala akhriyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isagoo xiganaya dastuurka, waxaa jira codice penale iyo codice civile oo ahaa kan maxaa la dhahaa rayidka iyo kan ciidamada. Qofkii gaf geysta sharciga meeshii uu kaleeyahay waa laga marinayay. Laakiin kooxaha abuurmay 21kii sanadoodii ugu dambeysay ee Soomaaliya waxa ay qoraani inta ay ka qaataan waa yar tahay. Maxaa yeelay ishaysadka ugu dambeeyey ee maamulka dowladnimo ee Soomaaliya horjoogayaashooda waxaa laysku hayaa hebel xilkaa laga qaaday iyo hebel xaq ma u leeyihiin inay ka qaadi karaan xilka ay iyaka u doorteen.
Dabcan hadday ku dhaqmi lahaayeen dastuurka ay qorteen inay ku kala bixi lahaayeen baa.
Ahlan wasahlan.
Khadka telefoonada furaya haddii uu jiro dad jecel in ay xildhibaan soo weydiiyaan maanta fursadda qaaliga ka faa'iidaystaan. Waxaan jecelnahay in aan khadka horreeya ka jawaabno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow stuudiyaha TV-ga Somali Channel. Su-aashaada iyo magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adigoo mahadsan.
Haa, magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlahayaa UK. Aad baan maaragtay inin mahadinaya barnaamijka aad keenteen. Marka waxa weeye dhowr qodob baan rabay inaan maaragtay ka hadlo. Qodob waa qodobka uu sheegay ninka qoraaga oo ah in dood la furo ku saabsan Soomaalida yaa islaam ah, yaase islaam ahayn. Qodobka kale waxaan uga nasteexaynayaa walaalka, yani aayaad buu hadda si khaldan u akriyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina." Sidaas wey oo waxa weye aayaddu sidaas weeye. Marka waxa weeye muxuu ahaa dastuurka Soomaali loo qorahayana waa laga hadlay, culummada Islaamka qadiiman waxadiisan baa ka hadlay, culummadii hore.
Iyo kuwa oo dhintay oo samaan ilaa iyo islaamku markuu soo bilowday baa laga hadlay dastuur muxuu yahay, ummadda muslimiintana maxay u tahay, waa laga hadlay. Waxa weeye dastuur kan qoraa waa gaal, waa murtad. Waxa hadda maanta anagu aan sheegaynana maana waa wax kutubta ku qoran. Waxaana fiican inuu maaragtay raadsado, hadduusan aqoon u lahaynna waa laga qancinahayaa. Qodobka kaloo ah qof baa muslina wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta ka baxo, iyadana waa gaf kala wey. Qofku mar haddii Ilaahay islaam ka dhigay oo laa ilaaha ila Allahu ku dhawaaqay, kama bixi kara diinta.
Waa mahadsan tahay, kama ana hadlayn mawduucaas. Waa mahadsan tahay qofka kala qadka siinay.
In yar waxaan rabaa,
Maya, inaan saxabaan rabaa walaal, inaan saxabaan rabaa oo aan.
waad mahadsan tahay, hadalkaaga sii wado. Intaad is leedahay kullukum khadaawun wa khayra khadaawun atawaabuun, waxaa yidhi nabigeeni Maxamed ahaa, adigaa saaxiib la ah. Anigu aan in yar bal kaa qanciyo walaalkay Soomaaliyeed oo magacaaga wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan
Ujeedadaydu ma aha in aan in yar bal aan dib ugu noqdo hadalkii aan idhi. Waa dhici kartaa inaan gafo, laakiin ujeedadaydu ma aha inaan gaf sameeyo. Waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrinta ah, anigu ma oranin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta islaamka ka baxo. Meel kale oo loo noqdaahi ma jirto marka laga yimaado islaamka. Islaamka isaga ah meeshii loo soo noqonayay. Marka ruuxa caasiya Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabta uma laha kuwa magaca Ilaahay sheega inay dadka ugu adeegayaan. Ma aha inaan meel ka dhacyo u geysanayo dadkii la yaqaanay adigu aad ka mid ahayd ee Soomaaliyeed ee cilmiga diinta islaamka saaxiibka u ah ama bartay, ee waa wiilasha yaryar ee ku qaraabanaya. Maxaa yeelay iyagaa islaamka dadka ka saara, iyagaana ciddii ay doonayaan soo geliya. Waxaan markhaatiyo kugu filan ku haynaa halkan oo ah qaar aan xitaa toddobaad islaam ahayn inay ugu yeereen inay ka yimaadaan oo ka cararaya, ujeedadooduna ay tahay cadaaladda inay kaga baxsadaan dalalkii ay kasoo jeedeen. Sidaas darteed baan uga jeeday hadalka ee ugama jeedin inaan u xalaalaynayo dadka Soomaaliyeed ee islaamka ah, ee adiga iyo aniga iyo in kaloo badani oo Soomaaliyeedba ay kasoo jeedaan diinta inay tahay wax markii la doonana la qaadan karo, markii la doonana laga bixi karo. Diintu waa meeshii loo soo noqonayo. Qofkii ka baxana Ilaahay baa kula xisaabtamaya maalinta ka haboon maalinta aan maanta joogna iyada ah.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan malanayaa inaad su-aashaada ka qanacday. Dabcan wax diinta ka baxa kama ana hadlin, keliya waxaan ka hadlaynay un waxa muuqda ama wax jira, laakiin cidna diinta annagu kamana saari karno. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa hal qofka kale ugu dambeeya, chance badan ma haysto. Waa mahadsan tahay qofkaas khadka ka go'ay, waa ka xunahay. Waa ka gudbaynaa barnaamijkana, gabagaba ayuu marayaa daawadayaal. Waxaan barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkii Cabdullahi iyo Farna iyo injineer Siciid. Waxaa marti igu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah nin qoraa Soomaaliyeed oo taariikh badan haya. Dabcan waxaan filayaa inaan Cabdicasiis intaan uga dhargerkan barnaamijyo kalaan idinka samayn doona haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah Cali Cabdi Maxamed Axmed. Inta aanan ka bixin waxaan fursadda u dambaysa siinayaa xildhibaan. Bal fursadda u dambaysa adigoo.
Waxaan ku noqonayaa ujeedadeedu waxay tahay in dadka Soomaalida loo kaydiyo lagana digo khataraha ay leedahay mustaqbalka dhow waxa uu waqtiguna baray ee ka soconaya Soomaaliya. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa walaalkii Soomaaliyeed ee fursadda u helay uun inaan u dhammaystiro hadalkii socday ee ahaa waxaa jirta xuquuqo asaasi ah uu qofka uu leeyahay iyo waajibaad gudashadiisa isaga lagu leeyahay. Waxaan ahal u ahay, aftirsiyahaygu yahay Soomaali Muslim ama islaam ah, haysta diinta islaamka.
Sax
Sida ku qoran dastuurada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay muddada Jamhuuriyadda Soomaaliya la sameeyey ama la abuuray, dhammaantood waxay xaqiijinayaan inaan diin aan ahayn islaamka lagu baahin karin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxay ujeedadeedu tahay in laga digo khatarta ay leedahay in dhiigga qofka islaamka ahi lagu xalaalaysto
sax wey wax been ah.
Wax been ah.
Dabcan
Ujeedadeedu taasay ahayd, walaalkii Soomaaliyeed, waanan kuu mahad celinaya, waxaana rajaynayaa inaad ka qanacday ujeedada aan hadalka ka lahaa.
inuu ka qancay baan filaynaa walaalkii Cabdiraxmaan oo kasoo hadlay UK.
Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Waxaan u malanaya walaalkii Cabdiraxmaan oo kasoo hadlay UK inuu ka qancay. Cabdicasiis kalema uusan dan lahayn in uu dad ama wax khalada uu sheego, keliya waxay ka ahayd in uu wixii fikradiisa ay la tahay muujiyo. Si khaladana inaan loo fahmin baa fiican oo qofka loo fahmo ujeedka uu leeyahay ee ah. Runtii Cabdicasiis waa muwaadin Soomaaliyeed oo aniga iyo in badan oo Soomaaliyeed ay abaal uga hayso taariikhdan Soomaaliyeed. Aniga ma barteen maanta taariikhda aan hayo haddii isaga iyo in kalo badan aysan qoraal noo qori lahayn. In kalo badanna waxaan rajeynaya inay noo qori doonaan.
Cali Jaamac Xabiib baa wuxuu yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama." Ninka islaamka kuu sheeganaya ee walaalka ah ee dhiigaaga, sharafkaaga iyo cirligaaga uusan ka nabadgelaynin, sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, muslimka wanaagsani waa kii afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo.
Adinkiisa laga nabad galo.
Waxay ahayd 2006dii markii aan bilaabay inaan mujtamaca Soomaalida ah u sheego maanta waxaa soconaysa. Aan kula kaftamo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhici kardha maalmaha hore gabadha maalinta ay foolanayso waxay tidhaahdaa: "Ilaahu maanta ibixi." Foosha kadibna Soomaalidu waa mahmahdaay, waxay dhahdaa: "Ilowshiyo dhowah ma umulba."
Way ku noqotaa
Waxaa jirta shalay baan lahaa soo gelitaankii ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya, haddii ujeedadoodu ay ahayd, maanta waxaad arkaysaan dhulka Soomaalida in looga dabaaldegay, in loo sacbay.
in loo socdo.
Shalay maxaa loola dagaalay?
Waa garta.
Shalay maxaad ula dagaalayseen dad Soomaaliyadu? Ma waxay ka habboonaatay maanta oo aad aragteen xanuunka ay idinku qabteen kuwii idiin sheegayay inay iyaku la dagaalamayaan ay cadow ay u yihiin?
Waa garta. Dabcan waxaan filayaa insha Allah dood kale aan ka furi doonaa. Barnaamijka gabagaba maraya. Waxaa barnaamijka laga qayb qaatay saaxiibkii Cabdilaahi Farna, dhanka farsamada waxaa noo fadhiya injineer Siciid, aniga oo ah Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed ayaa idiin daadihinayay. Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan ayaa marti igu ahaa. Inta aan mar kale isku soo noqon doono, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Waxaad nagala xiriiri kartaan ama nagala socon kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka ee ah Aragtida Qoraaga. Waxaan kaloo idinku ogeysiinayaa cid kasta oo jecel inay barnaamijkan response garaysa in ay u furan tahay oo ay ka qayb qaataan. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina iyo noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.